Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wayba geeku saxaragu ku gooyay xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo gurmadka degdega. Munaasabadda harag jarka iyo wayba ku qayb galay mas'uuliyiin shalduwan iyo shaqaalo wasaaradda caafimaadka. Harag jarka kureeta munaasabadda iyo wayba madaxweynaha usuu kulan la qaaday shaqaalo wasaaradda caafimaadka, kulankaas oo iyo kuwa heliyayaan wasiirada wasaarado caafimaadka Jubbaland, kheyraadka biyo iyo tamarta iyo howlaha guud. Kulanka kureeta iyo wayba kuureen warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Maxamed Ibraahim.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan kuu sheego shaqadan hadda wasaaradda faanole fare kama qodno, waxyaabo badan oo aada u badana ka dhiman. Agaasimaha hadda wuxuu sheegay in oxygen plant ay Garbahare helayso. Waxaa ku xog ku jirto in aan hadda dhammaystiri doono bishan Februaayo horteeda inaan furi doono labkii Balaxaawo. Waxaa dhammaystir jooga hadda mashruucii CCU ee World Bank oo aan shaqo weyn laga qaban doono isbitaalka Dhobley oo qeybta ICU-da, oxygen plantka iyo labka iyo operation center, afartaas qaybood oo aan ugu talagalnay, maadaama aan dan weyn ka lahayn isbitaalka Dhobley, in uu noqdo isbitaalka guud ee haga caafimaadka Jubbaland. Mudane madaxweyne, intaasoo dhan laguma gaari karo haddaanan dowladdaada aad adiga hogaamiso aysan garab naga siinin talooyinkii iyo tusaaleyntii aan mar kasta ku keeni jirnay oo aad naga garab siin jirtay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo wasiirka maaliyadda oo qeyb weyn nagala qaatay shaqaalaha wasaaradda.
Dhinaca kaleta, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo geeka xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland usaaragu kugooy iyo wayba uusoo aan mahadceliyey dhammaan shaqaalo wasaaradda caafimaadka hoolo iyo kuqabadayaan, islamarkaasina uuse sheegay in xaruntun yeeto ta muhiim ah bulshada iyo deegaanada.
Waxaan rajeynayaa in wasaaradaha kalena sidaan oo kale haddii mashruuca la helo siduu yahay loo fuliyo, natiijada ka dhalata waa midaan maanta naga taalo. Waxay bilow u noqotay in compoundkan dhan shirka ofishaale aan kulligii u banayn doono in wasaaradaha laga dhiso, oo meesha wasaaradaha aan halkaas halka dabaq isugu geyno, wasaarad waliba iskeeda ay qaadato, model ay u noqoto wasaaradda caafimaadka oo ay noqoto qofku inuu wax dilaal ka raadiyo iyo inuu wax ku daro. Waxaa fiican inuu wax ku daro oo isagu, waayo waxaan waa waari maysid, waad ka tegeysa. Marka ficlan wasiirka waan ka wada soconay shaqooyinka uu hadda waday, ama ha noqoto barnaamijka OSF hadda loo ama ha noqoto programyada meelaha kale hadda ka socda, ama midka ceel walba hadda culayska ugu badan lagu hayo ha noqoto. Waxaan rajeynayaa sida ay wasaaraddan iyo shaqadeeda iyo isbeddelka isbitaalka ku yimid iyo kuwa kaleba inay noqoto shaqo horay u marto, wax laga qabto, sidaana aad ku socotaan. Idinkana aad baan idinka mahadcelinaya wasiir, barnaamijkaana waad ku ammaanantay. And I hope wasiirada kalena inay kugu dayan doonaan. Qaar hadda meeshaan fadhiya laftoo shaqo fiican ba qabteena, laakiin markoodaa loogu tegi doonaa haddii Ilaahay. Marka qof waliba waxa uu dhisay sawirkeeda intu soo saarto ha la ysugu faano cid waliba waxay qabatay iyo mashruucaas inta ay ku kordhisay iyo stepska qaaday inta uu yahay. Taasaa qof waarayaa ma jiro, qof walibana wuu ka tegay. Waa la isweydiin shalay wasiir baa ka horreeyey, wasiir ka horreeyey muxuu qabtay, xagee buu wax gaarsiiyey, maanta mid baa ka dambeynaya, muxuu soo kordhiyey? Wasaarada badan saas xisaabteeda geli doonta. Wasaaradaha qaar baa dayn uun la taga oo culayskooduna waa qaarada nataa'iji waxbay keenayaan, inkastoo wasaaraduhu ayna isku kaalmihaynin. Arrintan isbitaalka aad baan ugu faraxsanahay, dhagaxa la dhigay iyo waxyaalihii hadda lagu soo kordhiyey. Arrinta agaasimuhu ka hadlayaan waan samaynaynaa in barnaamijkaas pipelinekaas la galo, hawshaana sida loo fududeyn karo loo fududeeyo. Waxaan hadda ka fekerayna isbitaal kaloo ciidanka iyo inaan dhisno oo ka baxsan isbitaalkan hadda magaalada weyn.